Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xarunta magaalada London. Waxaynu soo gaarna saacadahan oo kale iyo weliba barnaamij qaasa sidaan hore aan kugu ballan qaadnay oo aynu jecelnahay haddii ay beedmo barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo alabaad habeen walba halkaan kala socon jirteen oo Sabtiya, in aynu sidaan hore aan kugu ballan qaadnay oo noqdo barnaamij guud ahaan aynu hawada meel walba caalamka joogno bisha Ramadaan inta lagu guda jiro aynu jecelnahay su-aalaha iyo jawaabaha inaynu ku kala faa'iidaysano, iyadoo barnaamijkana uu guud ahaan ahaan doono mid ka duwan sidii hore oo aynu ka bedelnay xagga markay timaado maqal iyo muuqaal ahaaneed oo ay daawadayaashu kaga qayb qaadan jireen xagga Skype-ka. Fariimo kale gedisanna aan jecelahay iyo weliba siduu barnaamijku u dhacayo iyo sida looga qayb qaadan karo intaba aan jecelahay haddii ay beedmo inaynu qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkeena caawa inuu kaga hadalno. Balse waxaan jecelahay marka koowaad inaan kusoo dhaweeyey shirkadda fuudeysay barnaamijkeenan ee Hormuud Telecom. Waayahay daawadayaal, meel baa caalamka ka joogteen, waa barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi. Sidaan hore inkugu ballan qaadnay haddii Eebbe idmo oo inta loo guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaanka ahaan doono guud ahaan mid ka duwan sidaad hore ugu barateen, iyadoo daawadayaashii ku xirnaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi habeen waliba oo Sabtiya soo geli jiray uu guud ahaan ahaa barnaamij ay daawadayaasha kaga qayb qaadan jireen xagga Skype-ka oo ah maqal iyo muuqaal ahaaneed. Balse iminka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka uu barnaamijku gebi ahaanba ahaan doono mid sidaa ka duwan, iyadoo daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan aynu jecelnahay inay barnaamijka nagala qayb qaataan qadadka taleefanada, iyadoo weliba aynu u fududeyno daawadayaasha kuwa jooga gudihii dalka amase dibadiisaba. Guud ahaan barnaamijkan ayaa sidoo kale waxaan hore sidaan kugu sheegna uu ahaan doonaa barnaamij ay daawadayaashu xagga su-aalaha iyo jawaabaha kala gedisan ay ku heli doonaan abaalmarino, iyadoo abaalmarinadaasna aynu jecelnahay iyo sida daawadayaashu u heli doonaan haddii ee beedmo aynu inta ku guda jirno barnaamijkeena aynu hawada ka sharaxi doono. Si walbaba ha ahaatee, waxaan sidoo kale xusid mudan in barnaamijku markay timaado qadadka taleefanada uu ahaan doono inta loo guda jiro bishan barakaysan. Bisha barakaysan ee Ramadaanku markay dhamaataan uu barnaamijku dib ugu laaban doono sidii hore a uga barateen ee ahaa qadadkii Skype. Haddaba bishan Ramadaanka ee bisha barakaysan ayaa waxaa barnaamijkan si guud ahaaneed u fuudeysay shirkadda Hormuud Telecom oo iyagu fuudeeyey si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed barnaamijka. Waxaana barnaamijku ka koobanaan doonaa qeybaha soo socda haddii ee beedmo, iyadoo aanu kusoo qaadan doono su-aalo iyo jawaabo kala gedisan hadday ahaan leed xagga fanka iyo suugaanta Soomaalida, xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga taariikhda soo jireenka dadka iyo dalka Soomaaliya, iyo weliba guud ahaan Geeska Afrika iyo weliba dhulka Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kaleba. Waxa ay daawadayaashu barnaamijkan ay kaga qayb qaadan karaan qaybo kala duwan, iyadoo labada qaybood ee ugu muhiimsan ay ahaan doonaan waa qurba joogta oo iyagu kaga qayb qaadan doonaan qadka telefonka markay timaado telefon lambarka iminka aad shaashada ku arki doontid haddii ay beedmo ee ah 0044 amase 0208 haddii aad joogto gudaha wadankan Ingiriiska, oo ah telefonka studioga ee TV-ga Universal markii aad soo wacdiin oo aad kaga qayb qaadan doontiin, uuna yahay telefon lambarkaas 0208 523 6160 oo aad ka arki doontid haddii ay beedmo waa qaybta hoose ee shaashada iminka barnaamijka aad ka daawanaysid. Waana guud ahaan qurba joogta amase dunida meelo kala gedisan jooga. Haddii aad joogtid Soomaaliya, telefon lambarka aad nagala qayb qaadan kartid barnaamijkan wuxuu ahaan doonaa 65555 oo ah iyadoona aad ku arki doontid qeybta hoose ee shaashada barnaamijka iminka aad ka daawanaysid. Haddii aad ku sugan tahay deegaanada Somaliland iyo Puntland, waxaad telefon lambarka 655 aad ka hormari doontaa furaha lambarkiisu yahay 002521. Taleefanadana ay yihiin taleefano free ah amase bilaasha oo lacag la-aana, islamarkaana daawadayaashu meelo kala gedisan iyo deegaanada iyo gobolada iyo degmooyinka ay degan yihiin ay kaga qayb qaadan doonaan haddii ay beedmo. Waxaa xasuus mudan barnaamijkan inuu hawada soo geli doono waa 5 maalmood toddobaadkii oo uu soo geli doono 4:30 galabnimo waqtiga UK, uuna socon doono ilaa iyo 5:30 ee waqtiga UK. Taa macnaheedu ay tahay iminka guud ahaan Geeska Afrika, khaasatan deegaanada Soomaalidu degto, waxa ay iminka u tahay waqtiga ay afureen. Afur wanaagsan. Reer London oo kale weli afurkii lama gaarin, saacada ayaa ka dhiman. Marka barnaamijku wuxuu soo geli doonaa 4:30 ee waqtiga UK, ayna ugu aadan tahay 6:30 guud ahaan Geeska Afrika. Wuxuuna hawada ka bixi doonaa barnaamijku 5:30, taa macnaheedu yahay hal saac inuu hawada ku jiri doono. Waxaa xusid mudan ka qayb qaadashada barnaamijka in su-aal waliba uu barnaamijkan ka mid ah ay ahaan doonto su-aal lacag lagu helo, balse ay tahay muhiim inay fahmaan daawadayaashu haddii daawaduhu uu ka jawaabo saddex su-aalood oo isku xigta, su-aashiiba ay u taagan tahay $5. Su-aal waliba oo lagu weydiiyo waa $5 su-aalaha ugu horeeya ee lagu weydiinayo.
Saddexdaa su-aalood markii lagu weydiiyo, su-aal walibana ay tahay $5, markii laisku daro, haddii aad saxdid saddexda su-aalood, waxaad helaysaa $15. Waxaad leedahay fursad aad ku tiraahdid 15-ka dollar ayaan la tagayaa oo barnaamijka intaas ayuu iiga egyahay. Haddii aad doonaysid lacagta inay kuusii kororto oo su-aasha afraad aad aadid, macnaheedu waxa weye haddii aad gaftid su-aasha afraad, lacagtii hore waa ay kansalaymaysaa amase waa aad weynaysaa. Haddii aad saxdidna, su-aasha afraad qiimaheedu wuxuu noqonayaa laba jibaar oo waxaad helaysaa $15. Isku dar ahaan, haddii aad doontid inaad sii wadatid, weli fursadda adigaa leh. Su-aasha shanaad ayaad u gudbaysaa, laakiin su-aasha shanaad way kasii badnaanaysaa xagga qiimaha, waxaadna helaysaa haddii aad saxdid $20. Isku dar ahaan waxay imaanaysaa $50. Qofku haddii uu ka jawaabo shan su-aalood oo isku xigta oo uu wada saxo, wuxuu heli doonaa $50. Haddii shan su-aalood aad ka jawaabtid, waynu kaa gudbaynaa oo aad wada saxdid, lacagtaadana waa lagu soo dirayaa. Si aynu fursad u siino daawadayaasha kale ayaynu jecelnahay markaa in aynu ugu gudubno haddii ee beedmo. Daawadayaal fara badan oo iminka barnaamijka daawanaya aynu jecelnahay inta lagu guda jiro barnaamijka qaybihiisa dhexe iyo inta dambeba in sharaxaadaas aynu ugu soo celcelino si ay si fiican u fahmaan. Qadadka taleefanada ayaan jecelnahay inaan tijaabino. Sidaan hore inkugu sheegnay, haddii aad ku nooshahay deegaanada Puntland iyo Somaliland, waxaad ka hormarisaa 002521. Haddii aad ku nooshahay dhanka koofureed iyo weliba gobolada kale ee koofureed ee Soomaaliya, waxaad soo garaacaysaa 65555 oo aad arki doontid ama aad ka arkaysidba qaybta hoose ee barnaamijka. Waxaynu tijaabinaynaa bal markaana qadadka taleefanada Africa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadadkaas intay soo socdaan waxaa naga tijaaba oo aynu hore inkugu sheegnay. Qadka xiga ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam waraxma.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hurwaa. Magaceyguna waa Sharmaaka Cali Suudi.
Magaalada Muqdisho ayaad joogtaa, Sharmaake. Sidaad og tahayba, barnaamijku waa mid horudhaca oo aynu ku tijaabinayno. Sidaad iminka shaashada barnaamijka ka daawanaysa aad ka arkaysid, lambarkaad soo garaacday waxaan filayaa inuu yahay 65555.
Ha.
Tijaabo ayaanu ku jirnaa. Barnaamijkun wuxuu ahaan doonaa mid guud ahaan socon doona haddii ee beedmo inta loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waana barnaamij hore u socdo ahaa kulan iyo wax kororsi, laakiin ay daawadayaashu kaga qayb qaadan jireen xagga maqal iyo muuqaal ahaaneed, balse iminka aynu fursad u siinayno Sharmaako adigoo kale iyo daawadayaal kale inay nagala qayb qaataan qadadka taleefanada. Fikirkaagu muxuu yahay?
Wallahi fikir ahaanteeda waa barnaamij aada u wanaagsan. Annaga waan soo afurnay, laakiin dad badan oo afurka u dhiman yahay. Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb qaadano. Khaasatan waan ku faraxsanahay in aniga ka qayb qaato barnaamijkan oo ay fududeynayso shirkadda Hormuud ayna soo daynayso telefishinka caalamiga Universal. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya barnaamijkan, waana jeclahay inaan ka qayb qaato barnaamijya noocan oo kaleeta.
Waayahay, fursado fara badan baynu siinaynaa, khaasatan sida adigoo kale oo jooga dalkii amase deegaanada Soomaalidu degto. Taa macnaheedu ay tahay in fursad la siiyo, iyadoo ay jiraan daawadayaal fara badan oo caalamka jeclaa mar walba barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Ugu dambeyntii, sidaa tiri amaan hore u sheegnaba, magaalada Muqdisho ama guud ahaan Geeska Afrika ood adigu iminka joogtid waa laga afuray. Daawadayaal fara badan baa ku daawanaya. Maxaad ugu talagashay marka laga soo tago barnaamijka oo daawadayaashaas aad la wadaagaysaa?
Wallahi anigoo aan jeclahay inaan waxyaabo badan la wadaago, laakiin waxaan leeyahay intii afurtayna afur wanaagsan, intii ay u dhiman tahana waxaan leeyahay Ilaahay samasamaha idinku geeya adinkana afurka insha Allah. Waxaan leeyahay kulligiin Ramadaan kariim, meel weliba ay joogaan ummadda Islaamka, khaasatan ummadda Soomaalida ee afka Soomaaliga ku hadlo, meel weliba ay ku nool yihiin waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Waayahay, Sharmaaka oo jooga magaalada Muqdisho aad iyo aad buu umahadsan yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaynu tijaabinaynaa qadadka taleefanada, wuxuuna ka mid ahaa qadadkii ugu horreeyey ee aynu ku furna barnaamijkeena. Wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Taleefon lambarkuu soo garaacay, haddii aad iminka daawanaysid barnaamijka, wuxuu ku yaalaa qaybta hoose shaashada barnaamijka aad ka daawanaysid, waana 6555 oo isagu joogo dhanka koonfureed ee Soomaaliya. Haddii aad joogto deegaanada kale amase tusaale ahaan deegaanada Puntland iyo Somaliland, taleefonka waxaad ka hormarinaysaa 002521. Haddii aad joogtid wadamada kale ee qurbaha, waxaad taleefonkaaga uu ahaanayaa mid aad kasoo wacdid dhanka stuudiyaha oo ah taleefon lambarka stuudiyaheena magaalada London oo ah 02085236160. Haddii aad joogtid wadamada kale ee aan Ingiriiska gudihiisa aan ahayn, waxaad ka hormarinaysaa 0044 oo ah furaha. Qadad fara badan ayaa ku jira. Waxaan jecelnahay qadadkaasi inaanu tijaabino maadaamuu yahay horudhici iyo tijaabadii. Qadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Waxaan joogaa walaal Soomaaliya.
Waayahay, codka.
Waa Cabdiraxmaan Cabdullahi Xuseen.
Soomaaliya dhinacay ka joogtaa, Cabdiraxmaan, adoo raalliya?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Ceelindi.
Waayahay, magaalada Muqdisho aad joogtaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa soo wacday telefon numberkii 6555 uu yahay. Afar wanaagsan marka koowaad.
Sax.
Waxaan jecelnahay daawadayaal fara badan oo Cabdiraxmaan adigu aad ka mid tahay oo jooga dalkii ama deegaanada kale Soomaalida ama dhulka Soomaalidu degta guud ahaan ee jecel barnaamijkan iyo guud ahaan Soomaalida kale caalamka joogta inaanu ku kala faa'iidaysano inta loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, iyadoo barnaamijkan uu yahay mid aynu su'aalaha, jawaabaha iyo guud ahaan waxaynu kusoo qaadanayna ay ku salaysnaan doonaan xagga diinta, aqoonta guud iyo weliba cilmiyada kale ama sayniska ama xisaabaadka. Maxaa jeceshahay, maadaama ay afur wanaagsan inay tahay idinka guud ahaan, maxaa jeceshahay inaad la wadaagtid daawadayaasha ku daawanaya?
Waxaan jeclahay inaan la wadaago daawayaasha kale ee Soomaalida ku nool adduunka daafihiisa, khaasatan kuwa Soomaaliya ku nool, inaan dhaho afur wanaagsan dhammaantiin intaa ku hadasho afka Soomaaliga.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waan kaaga mahad celinaynaa. Tijaabo ayaynu ku jirnaa, waana horudhici barnaamijka, iyadoo daawadayaasha iyo guud ahaan aynu jecelnaa fursad inaynu wada siino. Waxaa xasuusin mudan in barnaamijkan Cabdiraxmaan oo Muqdisho jooga aad iyo aad buu mahadsan yahay, waxaana barnaamijkan fuudeysay shirkadda Hormuud Telecom oo ugu talagashay daawadayaasha barnaamijkeena ku xiran Kulan Wax Kororsi inay gacan ka siiso sidii loogu faa'iideyn lahaa ama ay u kala faa'iideysan lahayn qaybaha kala duwan ee bulshada. Oona kaga mahad celinayna shirkadda Hormuud Telecom taageerada ay siisay iyo weliba gacan qabashada barnaamijka ee ay markaa fuudeysay. Qadad fara badan ayaa qadka ku jira sida lii sheegayo. Qadka xiga ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha ama magaalada aad joogtid.
Alo, السلام عليكم.
Waayahay, wacalaykum asalaam. Waxaan jeclaan lahaa inaad qadka taleefonka nagala socotid adigoo raalliya oo aaladda internetka ama TV-ga ama meesha aad naga daawanaysaa ka fogaatid. Waxaan jeclaan lahaa magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Magacaygu waa Cabdikariim Maxamuud Xasan, waxaa joogaa degmada Balasi.
Cabdikariin oo jooga xaafadda Black Sea ayaa tiraan filaya ee magaalada Muqdisho.
Degmada Hodan, degmada Hodan.
Si wanaagsan, xaafadda Black Sea ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Si wanaagsan aan kula socdaa, Cabdikariin. Waan filayaa in guud ahaan qadadku aad ba u badan yihiin, qadad fara badan baa jira, tijaabo ayaynu ku jirnaa. Barnaamijkuna wuxuu si toos u bilaaban doonaa haddii ee beedmo maalinta Arbacada ee toddobaadkan, haddii ee beedmo soo socda, oo daawadayaal fara badan aynu jecelnahay inay nagala qayb qaataan. Cabdikariin, codkaagana wuu gogo'aya. Waxaan jeclaan lahaa inaad marka koowaad tagtid meel si faseexa aan codkaaga uga maqli karno. Afur wanaagsan. Waxaad jeceshaa daawadayaasha barnaamijkeena khaasatan Kulan iyo Wax Kororsi inaad la wadaagtid?
Horta ugu horreynta waan islaamaya haddii aad tihiin macala baada University DC, gaar ahaan Maxamed Saciid Saxaaf, alle si qad ku salaam aban.
Waan kaa qaadnay Cabdikariin, aad baad ugu mahadsan tahay. Qadad fara badan baa jira, adoo iisoo gaabinaya, maxaad jeceshahay daawadayaasha ku maqlaya ama daawanaya barnaamijkan inaad la wadaagtid?
Waxaan la wadaagayaa maxaa la Ramadaan Alkariim, kulla anta bilkhayr. Waxaa muslimiinta ugu hambalyeynayaa bisha Ramadaan ee noo coratay insha Allahu tacaala. Intii afurtay waxaan leeyahay Ilaahay aan ugu afuray nabad. Inta dhiman haddii aad tihiin dhanka iyo maxaa la dhanka iyo Yurub, waxaan leeyahay maxay soo ku afura nabad iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Waa Cabdikariim Maxamuud Xasan oo naga soo salaamaya maxaa la degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Beled.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Qadad fara badan baa jira. Cabdikariin oo jooga xaafadda Black Sea ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal fara badan baa qad ku jira. Qadka xiga ayaan jecelnahay maadaama uu yahay barnaamij ku mid hor u dhaca isla markaana tijaabo. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Waxaan joogaa, magacayga waxaa la yidhaha Axmed Afrax Cali, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid.
Waxaad joogtaa degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa magacaaga inaa iigu celisid adigoo raalliya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Afrax Cali Axmed Baraf.
Axmed Nuur Cali miyaa tiri?
Axmed Afrax Cali.
Axmed Afrax ayaa tiri aan filaya haddaanan qaldaneen.
Cali, Cali Axmed Afrax Cali.
Waayahay, Axmed Afrax Cali oo jooga degmada Yaaqshiid. Axmed Afrax, waxaa u moodaa guud ahaan in qadadka 6555 iminka daawadayaasha inta ugu fara badan ay u suurta gashay inay run ahaantii u suurtagelayso, qadadka kalena aynu jecelnahay inaynu tijaabin. Axmed Afrax, afur wanaagsan adigii guud ahaan inta kugula nool degmada Yaaqshiid.
Wanaagsan.
Waayahay, maxaad jeceshaa daawadayaasha ku dhegaysanaya ama qaarkood ku daawanayaba in ama daawanaya ama maqli karaba codkaaga inaad la wadaagto?
Inaan dhammaantiin macda telefishinka Universal iyo dhammaan inta taqaano maqalka iyo muuqaalka iyo maqalkayga iyo muuqaalka inta taqaano iyo telefishinka Universal inaan salaamaan halkan ka rabaa.
Waayahay Axmed Afrax, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Qadad fara badan baa jira, maadaama yahay barnaamijku habeenkii ugu horreeyay ee tijaabada aynu ku tijaabinayno. Waxaan jecelnahay qadad fara badan oo wadamada kalena inaynu fursad siino ee qurba joogta ee ah telefon lambarka stuudiyaha magaalada London oo aad soo wici kartiin 0208 haddii aad joogtid gudaha wadankan Ingiriiska. Haddii aad joogtid dalkan Ingiriiska dibadiisa, wadamada kale ee qurba joogta ay joogaan waa 4004402, markaas uu qofka raacsiinayo weliba 208 buu kaga sii daba qabanaya aan idhaahdee. Waxaan jecelnahay qadka xiga iyo qadadka kale inaynu mar walba xusno in shirkadda Hormuud Telecom ay tahay shirkadda fuudeysay barnaamijkeenan Kulan iyo Wax Kororsi, qaas ahaana ay ugu talagashay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxma.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacay waa Faji, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Waayahay, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan jeclaan lahaa adigoo raalliya magacaaga inaa iigu celisid. Waxaan jeclaan lahaa magacaaga. Waayahay, waa ay ka go'day daawadahaas. Weliba waxaa la ii sheegaya xagga farsamada in daawadahaas ay soo wacday leenka kale ee magaalada ta London 0208, ayna joogtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Haddii aad joogtid deegaanada Puntland ama Somaliland ama guud ahaanba dhanka kale, telefonkeennu waa 65555. Haddii aad joogtid deegaanada Puntland iyo Somaliland, waxaad ka hormarinaysaa 002521. Haddii aad joogtid dhanka koonfureed ee Soomaaliya iyo weliba gobolada kale ee dhexe ilaa iyo koonfurta, qaybta hoose ee dhanka koonfureed ee Soomaaliya, waxa ay telefon lambarkaad kasoo galaysu yahay 655555, oo iminka barnaamijka shaashada qaybta hoose aad ka daawanaysid ay guud ahaan ku qoran yihiin. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas wuu go'ay ayaa lii sheegay. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meeshaad joogtid.
Walaal, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Waayahay, magaalada Muqdisho ayaad joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga iyo weliba waayahay, fadlan magacaaga.
Magacayga waxaan lahaa Firdaws Cali Cismaan ay dhahaa.
Waayahay Fardows, waxaa lii sheegaya xagga farsamada qadka taleefonka aad soo wacday inuu yahay 0208 oo ah stuudiyaha magaalada ta London, oo aan jeclaan lahayn maadaama aad joogtay magaalada Muqdisho in aad soo wacdid telefon lambarka 6555 oo ah qadka uu furan yahay iraado dadka jooga guud ahaan dhanka koonfureed ee Soomaaliya. Haddii aad joogtid maamul ii sheeg deegaanada Puntland iyo Somaliland, waxaad ka hormarinaysaa 002521. Haddii aad joogto qurba joogtana, fadlan waxaan jecelnahay inaad soo wacdid telefon lambarka stuudiyaheena magaalada ta London 0208, oo aan jecelnahay daawadayaashu inay sida u kala fahmaan. Haddii aan qadka xiga qaato oo aan jeclahay qaybaha dhexan inaan si fiican ugu sharaxno guud ahaan isbedelada dhacaya iyo sida barnaamijku u dhici doono iyo sida abaalmarinada loo helayo iyo su'aalaha iyo jawaabaha qofku uu ku heli doono. Qadka xiga ayaan jeclaha bal markaana inaan soo qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meeshaad joogtid.
Walaal Siciido, waxaan joogaa wadanka Qatar, Dooxa.
Waxaad joogtaa Saciida wadanka Qatar ee magaalada Dooxa. Waxaan jeclahay Saciida, guud ahaan sidee lagu yahay magaalada Dooxa oo aad adigu imika joogtid? Sidee soo aragtaa barnaamijkan qaaska ee loogu talagalay sidii wax loogu kala faa'iidaysan lahaa inta loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka?
Maasha Allah walaal, horta wadanka waa lagu fiican yahay. Barnaamijkana aad aan usoo dhaweynaa, barnaamijkan quruxda badan oo TV-ga caalamiga Universal, shirkadda Hormuud. Waa mahadsantihiin adiga daadiyaha ah, dhammaan waa idiin mahad celinaynaa shaqaalaha kulli.
Waayahay, ugu dambeyntii, inkastoo aanan xasuusnayn saacadaha magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, ma afurteen idinku?
Haa, anaka waa afurna, Soomaaliya la soconaa.
Waayahay, magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, Saciid oo iminka qadka si toos ugu jirtay, aad iyo aad ba ugu mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsana barnaamijka nagala qayb qaadatay. Bal markaana dhanka Africa ayaan u gudbaynaa, iyadoo caalamka meelo kala gedisan ee daawadayaasha joogaan. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama wadankaad joogtid.
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid.
Waayahay, degmada ama deegaanka Yaaqshiid. Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga.
Magaalada Muqdisho, xaafadda Tawfiiq, degmada Yaaqshiid.
Waayahay, xaafadda Tawfiiq. Fadlan magacaaga adoo raalliya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Maxamed.
Mukhtaar, waxaan filayaa in laga agbuuqayo ama aad joogtid aaladda internetka ama TV-ga aad naga daawanaysa, oon jeclaan lahaa inaad ka fogaatid. Afur wanaagsan Mukhtaar. Waxaan kaloo jeclaan lahaa fikirkaaga ku wajahan sidaa u aragtid barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, qaas ahaan loogu talagala bishan barakaysan ee Ramadaanka in daawadayaashu ay ku kala faa'iidaystaan, laguna weydiiyo, islamarkaana ay isku dhaafsadaan su'aalo iyo jawaabo guud oo ku saabsan xagga aqoonta guud, khaasatan diinta iyo taariikhda Soomaalida.
Waa Mukhtaar oo joogay deegaanka Yaaqshiid oo qadka uu ka go'ay. Waxaan jecelnaha daawadayaasha meel walba caalamka joogaan in ay fadlan ka fogaadaan xagga internetka amase TV-ga ay naga daawanayaan si codkooda fasiixa aynu u maqalno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, bal markaana qadkaas usoo laabto. Waxaynu jecelnahay bal markaana qadadka kale in aynu ka nasanno si aynu. Waayahay, qadkaasuu soo gala. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaalo, fadlan magacaaga, magaalada iyo weliba meesha aad joogtid iyo magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Saadaam Xuseen oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waa Saadaam Xuseen oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidee lagu yahay Beledweyne? Afur wanaagsan Saadaam marka koowaad.
Wanaagsan oo wacan walaal, aad baa loogu fiican yahay xarunta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, aad baa loogu fiican yahay.
Waayahay, sidee u aragtaa fikir ahaan su-aalaha iyo jawaabaha diiniga iyo taariikhda Soomaalida iyo guud ahaan taariikhda guud ama aqoonta guud ee dunida ee laisku weydaarsan doono barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, oo khaasatan shirkadda Hormuud Telecom ay ugu talagashay daawadayaasha barnaamijkeena inay kaga faa'iidaystaan?
Walaal, aad baan ugu hadlalinayaa shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya, waana barnaamij aad ugu faraxsannahay, waana la socdaa mar kasta, waana barnaamij aad aan ugu farxa aniga Saadaam ahaan. Walaal, marka aad baan ugu faraxsannahay barnaamijkan inuu la socdana ugu jeclaan lahayn.
Waayahay, Sadaam Xuseen oo jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qadadka kale intaanan u gudbin, waxaanu jecelnahay, waxaa la ii sheegaya qadadkii stuudiyaasha magaalada tan London inay daawadayaal ku jiraan. Waa Maxamed Ismaaciil oo jooga wadanka Holland. Maxamed, mana maqashaa?
Si fiican, si fiican, maasha Allah.
Waayahay, wadanka Netherland aad joogtaa, qaaradda tan Yurub. Sidee lagu yahay Netherland guud ahaan, Maxamedow?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Waan filayaa in aad la socoto horudhici iyo qaybihii hore ee barnaamijkeena. Sidee u aragtaa guud ahaan fikradda ah in barnaamijka la ballaariyo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, oo ay daawadayaashu khaasatan dadkii gudaha dalkii jooga iyo weliba caalamka Soomaalida kaleba inay ku kala faa'iidaystaan?
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, ma fahantay?
Si wanaagsan. Maxaad ugu talagashay daawadayaasha in fara badan oo ku daawanaya oon filaya Netherland weli inaan laga afurin? Maxay tahay waxaad la wadaagi lahayd daawadayaasha?
Wallahi waa jeclaayo, waa barnaamijka camala maanta anna kow la ahay, kow dhe.
Si wanaagsan.
Mar kale intaa insha Allah ana soo diyaar garoobaya hadduu Ilaah yidhaah.
Waayahay, Maxamed Ismaaciil oo jooga Netherland aad bay u mahadsan yahay. Bal waxaan jecelnahay qadadka inaynu ka nasano.
Maxamed Cabdiqaadir
Waa Maxamed Cabdiqaadir. Waa yahay, sida la ii sheegay ayay ahayd Maxamed Cabdiqaadir oo jooga Netherland, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qadadka aynu jecelnahay bal markaan inaynu ka nasano oo inu dul marno sida ay wax u dhacayaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Barnaamijku wuxuu si toos ahaaneed u bilaaban doonaa oo uuna socon doonaa maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Waa shantaa maalmood, waa maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Daawadayaal fara badan oo jecel alaaba qalinka iyo waraaqda isku agtaallo inay ka faa'iidaystaan ayaynu jecelnahay inaanu xasuusino maalmaha barnaamijku hawada soo geli doono waa maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo weliba Axad. Waa shantaa maalmood. Saacadda uu barnaamijku soo geli doono waxay noqon doontaa 4:30 magaalada ta London. Guud ahaan Geeska Afrika waxay u tahay 6:30, waana waqtiga ay afureen oo barnaamijkaynu ku aadinay si qofkii markuu afuro uu nagala qayb qaato xagga su-aalaha iyo jawaabaha. Barnaamijkuna wuxuu hawada soo geli doonaa, haddii aad jecesha inaad qoratid, waa 4:30-ka oo ah shanta maalmood aanu sheegnay ee waqtiga magaalada ta London. Guud ahaan Geeska Afrika waxay ugu aadan tahay 6:30. Taleefanada waxaynu jecelnahay qaybta hoose inaad ka arki kartiin, oo aan jecelahay qaybaha dambaan inaan idiin dulmarno. Waxaan jecelahay markaan inaan xasuusiyo qaybta guulays ama sida loogu kala guulaysanayo. Shirkadda Hormuud Telecom oo iyadu fududeysay barnaamijkan ayaa waxay ugu talagashay daawadayaasha in ay abaalmarino siiso ku guuleysta su-aalaha iyo jawaabaha. Haddii su-aalaha lagu weydiiyo aad ka jawaabtid, waxaa xusid mudan su-aal waliba inay tahay $5 oo ah su-aalaha ugu horeeya. Haddii qofku uu ka jawaabo shan su-aalood oo isku xigta, wuxuu u kala helayaa sida tan: saddexda su-aalood ee ugu horeysa su-aal waliba waa $5. So su-aasha koowaad, su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad, su-aal waliba haddii aad saxdid waxaad ku heli doontaa $5. Su-aasha afraad markaad u gudbaysid waxaynu ku weydiin doonaa, maadaama aad shan shan dollar ku guulaysatay oo aad haysatid $15, waxaad leedahay fursad aad ku tiraahdid: "Waad mahadsan tihiin, halkaas baan ku hakinayaa, 15-kayga dollar baan qaadanaya," haddii aad rabtid wey. Haddii kalena waxaad samayn kartaa inaad sii wadatid tartanka oo su-aasha afraad aad u gudubtid. Haddaba su-aasha afraad haddaad u gudubtid, waxaa xusid mudan haddii aad qaladid su-aasha afraad, lacagtii oo dhan ma helaysid oo waad khasaaraysaa. Haddii su-aasha afraad aad saxdid, laba jibaar ayay lacagtu ku noqonaysa, oo $15 baad haysatay, $15 oo kale ayaa kuugu darsamaysa. Halkaas waxaad ku haysataa $30. Markaad $30 haysatid, waxaad haysataa fursad kale oo ah inaad tiraadid: "30-kayga dollar ayaan qaadanaya oo halkaas ayaan ku hakinaya tartanka." Ama waxaad haysataa fursadda ah inaad sii wadatid. Haddii aad sii wadatid, su-aasha shanaad waxay noqonaysaa lacagtii ayaa sii jibaarmaysa oo halkaas waxay kuugu noqonaysaa $20. Haddii daawaduhu uu ka jawaabo shan su-aalood oo isku xigta, waxay isku noqonaysaa $50.
Halkaas ayaanu ka gabagabeynaynaa si aynu fursad u siino daawadayaasha kale. Qadadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadad fara badan ayaa ku jira ayaa lii sheegay. Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Walaal, magacu waa Ridwaan Maxamuud Xeebow, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan.
Waa Ridwaan oo jooga deegaanka ama degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Sidee lagu yahay degmada Hodan, Ridwaan? Maxaad se jeceshaa daawadayaasha ku daawanaya inaad la wadaagtid?
Alxamdulilah, dhammaan waa lagu wanaagsan yahay inta aan ka bad qabo.
Waayahay, Ramadaan wanaagsan, Ridwan. Laakiin waxaan fikirkaagaan jeclaan lahaa inaan wax ka ogaano. Waxaan filaya inaad soo wacdo telefon lambarkii 65555 oo Hormuud Telecom haddii aad haysatid, oo aan kaaga mahad celinayno sida wanaagsan barnaamijka ula soo xiriirtay. Maxaa aad is leedahay wuu kusoo kordhin karaa barnaamijkan guud ahaan daawadayaasha markay timaado xagga su-aalaha iyo jawaabaha kala gedisan aynu barnaamijka kusoo qaadan doono haddii ay beedmo?
In badan, in badan, dad badan oo aanu su-aalahaas ama jawaabahooda rabo waa laga yaabaa inay aada ugu baahan yihiin, kaalin muglana way kusoo kordhin karaysaan isleeyahay.
Waayahay, Ridwaan oo jooga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, aad iyo aad buu mahadsan yahay Ridwan. Si aynu qadadka kale fursad u siino, waxaan naga xasuusina haddii aad ku nooshahay deegaanada Puntland iyo Somaliland, telefon lambarka waxaad ka hormarinaysaa 002521. Waxaad ka hormarinaysaa 65 oo ah telefonka caadiga ayaad waxaad ka hormarinaysaa 002521, waa haddii aad ku nooshahay deegaanada Puntland iyo Somaliland. Qadka xiga ayaan jecelahay iyo weliba sida la ii sheegayo Xasan oo jooga wadanka Netherland. Xasan, waan filaya inaad maqashid.
Si fiican, Maxamed Saciid, waa ku maqlaa walaal.
Waayahay, waan ku salaamaynaa marka koowaad. Soon Ramadaan wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa fikirkaaga ku wajahan barnaamijka, Xasanow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Maxamed Saciid, waa ku maqlaa, si fiican baa ku maqlaa. Runtii fikirkii ku wajahan barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad qaali u ah, inkastoo wadi jirtay kulan wax kororsi hadda kahor, laakiin siiba Ramadaanka Waxa weeye in la sii wado oo meeshii laga sii wado hawsha, Maxamed Saciid, oo aad iyo aad waa barnaamij u fiican.
Si wanaagsan.
Midda kale waxa weeyaan in wuxuu xiise badan ku leeyahay ama uu kaga duwan yahay kii hore, asxaabta Soomaaliya oo dhan aa ka qayb qaadanaysa iyo qurba joogta iyo adigu shanta qaar oo dadka jooga.
Si wanaagsan, waana sababta loo sameeyey lambarada freega ama se qofku lacag aysan laga qaadaynin, oo qofku haddii uu haysto Hormuud Telecom uu hore kasoo wici karo. Waana sababta sida aad tiri xiise u yeelaysa in dadkii gudaha dalkii joogay ay kaga qayb qaataan barnaamijka iyagoo aysan lacag ku soconin.
Ha, waaba sidaas, Maxamed Saciid. Waxa weye awal xiisaha barnaamijka waxa weeye waxa un ka maqnaa in adigu Ramadaanka hadda xiise usii yeelay iyo saa sheegtay oo ah in qadad fara badan la sameeyo Soomaaliya. Hormuud Telecom aad baa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaleetoo jirta, Maxamed Saciid, in su-aalaha ka faa'iidaysa hadii la yidhaha cilmi baa meeshaan ku haysa aad iyo aad u badan oo aan kaaga mahad celinayno oo wax lakala faa'iidaysanayo, su-aalo diini iyo kuwo aqoon guud, wax walbaba ah. Marka waa su-aalo aad iyo aad u fiican, waana barnaamij fiican, waana barnaamij xiisihiisa wata.
Waayahay Xasan oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xasan oo jooga Netherland, oo xasuus mudan tahay in su-aalaha markay timaado annaga laftarkeena oonu nahay arday oonu baranayno. Aan kaga mahad celinayo guud ahaan bahda barnaamijka igala shaqaysa oo qeybaha dambe ee barnaamijkan jecelaha magacyadooda inaynu hawada ka xusno, ayna tahay wax si guud ahaaneed la iskugu daray markay timaado xagga su-aalaha oo aan ahayn shaqsiyan wax iga yimid, laakiin aynu wada baranayno. Waana kaga mahad celinaya hadallada wanaagsan ee akhlaaqdu ku dheehan tahay. Xasan oo joogay Netherland wuuna ku mahadsan yahay. Qadka xiga ayaa lii sheegaya waa Cabdiraxmaan, aanan maqlin magaalada uu joogo aan jeclaan lahaa. Cabdiraxmaan ayaa lii sheegaya inuu joogo magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan, waana maqashaa? Halow Cabdiraxmaan. Waayahay, Cabdiraxmaan sida lii sheegay wuxuu joogaa magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan, mana maqashaa? Waayahay, waan ka xumahay qadkaas. Waxaa moodaa run ahaantii inaanu ismaqlina aan lahay. Aan jeclaan lahaa daawadayaasha meel bay caalamka joogaan inaynu xasuusino haddii ay kuu suurta gasho barnaamijkan maalmaha soo socda iyo iminkaba aad doonaysa inaad nagala qayb qaadatid, waxaynu kaa codsanaynaa fadlan in marka aad soo wacaysid barnaamijka aad ka fogaatid aaladda internetka amase haddii ama ahaan lahayd TV aad naga daawanaysid, si codkaaga oo fasiixa in u helno. Taa waxay sidoo kale keeni kartaa haddii aadan ka fogaanin internetka ama aaladda aad naga daawanayso oo codkaaga oo fasiixa aan la maqlin in aad meeshaas ku weysid abaalmarinadaadii oo laga yaabo su-aalahaagii inaad wada saxday oo qadka uu kaa go'o. Aan jeclahay inaan daawadayaasha mar walba xasuusiyo, fadlan waxaa naga xasuusina waxaad ka fogaatiin aaladda internetka ama TV-ga aad naga daawanaysid. Aanu jecelnahay barnaamijka inanu waayahay. Bal markaana waxaan jecelahay inaynu dib u milicsano aynu ugu laabano markay timaado shirkadda Hormuud Telecom oo iyadu ah shirkadda barnaamijkan fuudeysay ee daawasho wacan.
Isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha, hadba meeshii aad joogto waa un soo dalba oo degdeg ha kugu yimaadin, shaqaale howlkarahoo daacadahoo degdeg kuugu adeegi. Adeega EVC Pluska Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Pluska Hormuud Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha, hadba meeshii aad joogto waa un.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom, iyadoo ah shirkadda fududeysay barnaamijkeena oo si guud ahaanadiisi gaar ahaaneedba ah barnaamijka fudeeyaha fudeeyey inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka. Guud ahaan caalamka meel walba kala joogtiin, waxaanu jecelnahay xagga tijaabadaynu ku jirnaa, waa barnaamijka horudhiciisii iyo habeenkii ugu horreeyey. Sidaan hore aan kugu sheegna, waxaanu jecelnahay tijaabadii inaynu qaar ka mid a su-aalaha oo aan waxba lagu helaynin caawa, maadaama uu yahay barnaamijku mid horudhaca, xagga su-aalaha in aynu qaar ka mid a su-aalaha aynu kuga hayno barnaamijkeena oo ah aqoonta guud inaynu inuu dulmarno oo daawadayaasha qaarkood aynu fursad siino. Waxaana lii sheegayaa daawadayaal fara badan iminka inay qadadka ku jiraan oo ay yihiin run ahaantii qadadku buuxsameen. Qaybta hoose shaashadda ayaad ka daawan kartaa haddii aad doonaysid inaad nala soo xiriirtid ama aad soo wacdid barnaamijkan. Bal markaana qadka xiga ayaan jeclahay fursad inaad siiyo iyo weliba su-aalo tijaabiya. Waa jasiiradda Malta iyo daawadahan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, waxaa lii sheegay inaad joogtid jasiiradda Malta. Waxaan jeclaan lahaa fadlan magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Xaamud Jiiso, walaal.
Maxamed oo jooga Malta, soo maaha?
Ha, Maalta, khaasatan Faleeta caasimadiisa, gaar ahaan Boola.
Waayahay Maxamed, waxaan jeclahay sida aad la socotaan filaya qeybihii horudhaca barnaamijka, su-aalahan waa kuwa aad waxba ku helaynin, waa tijaabo, waa habeenkii ugu horreysay horudhac weeyaan barnaamijku. Haddii aad saxdid waan kaaga mahad celinayna, haddaa qaladidna mar walba waad ku mahadsantaha, laakiin waa tijaabo. Waan filayaa inaad diyaar u tahay. Su-aalahanna waa su-aalaha tijaabada, waanu jecelnaha daawadayaasha qaarkood inay wax kasii ogaadaan sida barnaamijku ahaan doono. Waan filayaa diyaar inaa u tahay, Maxamed.
Ha, insha Allah.
Waayahay Maxamed oo iminka qad ku jira, jooga Malta, su-aashaan ay tahay tijaabo. Waxaan jeclahay Maxamed inaad noo sheegtid inta sano uu xabsiga uu ku jiray madaxweynihii ugu horreeyey ee madowa ee madaxweyne ka noqda waa wadanka Koonfur Afrika, Nelson Mandela. Intee sano ayuu ku jiray xabsiga? Ma wuxuu ku jiray 25 sano? Ma wuxuu xabsiga ku jiray 27 sano? Mise xabsiga wuxuu ku jiray 18 sano?
Wuxuu xabsigu ku jiray 26 sano, insha Allah.
Waayahay Maxamed oo jooga Malta, ka mida daawadayaasha nagala qayb qaatay caaway barnaamijkeena, iminkana qadka si toosa ugu jira, aan kaga mahad celinayo su-aasha. Sidaan hore u iri, waxayd su-aal tijaaba ah. Maxamed oo dadaal wanaagsan, ma ahayn su-aal aad waxba ku helaysid sidaan hore kuugu sheegay horudhici barnaamijka, laakiin qadkaad noogu jiraysaa iminka. Maxamed, su-aashaanu ku weydiina waad hareer martay, maadan haleelin jawaabta saxda. Haddii daawadayaasha iminka barnaamijka daawanayaan uga faa'iideyno, su-aashu waxay ahayd meeqa san ayuu xabsiga ku jiray madaxweynihii ugu horreeyey ee madooba? Iyadoo xagga la ii sheegayo in aynu jecelnahay, maadaama tijaabo ay tahay, daawadayaasha kale inaynu fursad siino, waxaa laleeyahay bal daawado kale aynu ku dayno. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed oo Malta jooga. Qad kale ayaan jeclahay, maadaama aan dhibco lagu helaynin, tijaabo ay tahay, in aynu qadadka Yurub aynu markaana fiirino. Qadka xiga ee Yurub caawa soo gala ayaa lii sheegaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogtid.
Walaalahayga waa Cabdiwahaab, waxaan kasoo hadlayaa Bedford.
Cabdiwahaab oo jooga Bedford ayaa tiraan filaya.
Ha.
Waayahay Cabdiwahaab, waxaan jecelahay su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aa qaladidna dhib malaha, haddii aa saxdidna dhib malaha. Barnaamijku waa barnaamij tijaabo ah. Waxaan jecelahay adiga oo raalli ah inaad noo sheegtid Nelson Mandela, sidaan ognahay, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee madoowa ee talada qabta wadanka Koonfur Afrika, laakiin intuusan talada qaban waxaad xabsiga uu ku jiray. Waxaad noo sheegaysaa intii sana xabsiga uu ku jiray. Ma waxay ahayd 25 sano? Ma waxay ahayd 27 sano? Ma waxay ahayd 18 sano? Mise 21 sano?
Maya, waxay ahayd 27 sano.
Waayahay Cabdiwahaab oo jooga Bedford, aad baan kaaga mahad celinaya, waa saxday, waana kaaga mahad celinaya maadaama su-aasha sidaan hore kuugu sheegay ahayd mid tijaaba ah. Tijaabadii ayaynu weli ku guda jirnaa. Sidee u aragtaa guud ahaan, Cabdiwahaab, oo barnaamijkan Kulan Wax Kororsi, qaas ahaan qaybtan qaas ahaaneed ee bishan barakaysan ee Ramadaanka loogu talagalay inay daawadayaashu meel walba caalamka joogaan ay iskaga faa'iidaystaan oo ay su-aalahi jawaabo isku weydiiyaan?
Maasha Allah, walahi waan ku faraxsanahay inaan la soo xiriiro, weliba Kulan Wax Koroskii kale oon la soo xiriiri jiray, haddana waxaan nasiib un baan u yeelan waaya intaasoo dhan mooyaane. Maasha Allah, laakiin waan jeclahay meesha, waa la socdaa.
Waayahay, Cabdiwahaab oo jooga Bedford, aad baad u mahadsantahay Cabdiwahaab. Sidaa tiri, daawadayaal fara badan oo iminka daawanaya ayaa run ahaantii nasiib u heli waayey inay nagala qayb qaataan barnaamijka, laakiin aynu jecelnahay inta lagu guda jiro barnaamijka. Waxaa xasuusin mudan barnaamijka inuu qadka taleefonka ahaan doono oo keliya inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka, balse ay dib u laaban doonto xaggii maqli muuqaal ahaaneed markuu barnaamijku uu dhammaado Ramadaanka. Waayahay, Deeqa waxa ay joogtaa baa laleeyahay Soomaaliya, haddaana qaldaneen. Deeqa, waana maqashaan filaya.
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Waayahay Deeqa, xaggee Soomaaliya ka joogta adigoo raalliya?
Magaalada Muqdisho.
Waayahay, magaalada Muqdisho caawa waxaa u muudaa lambarkii 6555 inuu daawadayaasha run ahaantii u fuudaa. Deeqa, waxaan jecelahay xagga tijaabada su-aalaha ayaynu ku jirnaa, iyadoo weliba aad ogahay magaalada Muqdisho inaad joogtid oo dadka qaarkood codkooda uu run ahaantii aad u xumaa. Su-aashan waa mid tijaaba oo aan jecelahay, haddii ay qaladid dhima laha, haddii ay saxdidna dhima laha. Barnaamijku waa horudhiciisii. Waan filayaa diyaar inaa u tahay, Deeqa.
Haa, si fiican, insha Allah.
Waayahay Deeqa, waxaad sheegtaa magaca ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo mara dalka Soomaaliya. Ma wuxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen? Ma wuxuu ahaa Cabdilaahi Ciise Maxamuud? Ma wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Mise wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Haddii aan kuugu celiyo Deeqa, waxaad sheegtaa magaca ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo mara dalka Soomaaliya. Ma wuxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen? Ma wuxuu ahaa Cabdilaahi Ciise Maxamuud? Ma wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Mise wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal?
Haddii aan isku dayo, wuxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waayahay, waa Deeqa oo joogta magaalada Muqdisho. Deeqa, khaasatan magaalada Muqdisho dhankay ka joogta adoo raalliya?
Xaafadda Ceelqalow.
Waayahay Deeqa, waa dadaashay. Sidaan hore kuugu sheegay, su-aashani waxay ahayd mid tijaabaha horudhaca barnaamijku inuu yahay mid tijaabaha aynu jecelnahay qadadka taleefanadii sida laisku maqlayo. Waana kaaga mahad celinaya marka koowaad meesha aad joogtid. Waana kaaga mahad celinaya si qaas ahaaneed codkaaga faseexa seen u maqleen aaladda internetka iyo meeshaad naga daawanaysa sidaad uga fogaatay. Waad ku mahadsan tahay, lakin su-aashaanu ku weydiinay waad hareer martay, waadna mahadsan tahay. Qadka xigay aan jecelahay bal markaana inaan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waxaa lai sheegayaa inuu yahay daawada Cariif. Waa yahay, magacaaga Cariif ayuu yahaan filaya sida iminka lii sheegayo. Waayahay, daawadahaas wuu ka go'ay, iyadoo daawadayaashaanu jecelnahay haddii aad joogtid guud ahaan dhulka Soomaalidu degto amase dhanka koonfureed ama deegaanada Puntland iyo Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika, waxaanu jecelnahay maadaama hawada yara xun tahay inaad fadlan markay kuu suurta gasho qadadka, aan ogahay kumanaan kun oo Soomaaliya oo jecel barnaamijkeena nagala qayb qaataan, haddii ay barnaamijka ku suurta gasho waxaa naga xasuusina fadlan aaladda internetka iyo TV-ga aad naga daawanaysid inaad ka tagtid si codkaago faseexa inuu u maqalno. Bal markaana waxaa lii sheegayaa Maxamed inuu qadka ku jira oo jooga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxamed, mana maqashaa?
Aad baan ku maqnaa walaal, waa salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay adiga iyo guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo. Waan filayaa horudhacii barnaamijka inaad la socotay.
Aad iyo aad, ilaa hordhaci barnaamijka ilaa bilowgii waa la socday. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijkan aad ballaarin doontaan oo waktiyada aad dheeray doontaan, gaar ahaan dadkeena aan jooga Puntland. Aad baa noogu adag yahay inaan soo galno qadka, waayo ilaa iyo markii dib uu naga sheegaya waxaan malanaya dadka koonfurta Muqdisho jooga unbaa naga nasiib fiican. Laakiin waxaan rajeyn lahaa oo fikradeyda aan ku darsan lahaa in barnaamijka saacadda aad ka dhigteen 2 saacadood si aan uga faa'iidaysano dhammaanteed. Waana mahadsantahay Maxamed.
Waayahay Maxamed, waxaan jecelahay su-aashaan inaan ku weydiiyey intaada su-aashaan waa su-aal ka horreysa daawadii aan ku weydiiyey. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan xuso inay tahay nasiib markay timaado ama dhanka koonfureed joog ama ha ahaato magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug iyo deegaanada Puntland iyo Somaliland iyo caalamka intiisa kale ama wadamada Netherland iyo qaar fara badan oo iminka qadadku ay noo suurta galeen inay nagala qayb qaataan. Waana wax markay timaado xagga hawada ah aana jecelnahay daawadayaasha sababta lambaradan loo sameeyey inay tahay inay nagala qayb qaataan. Iminka Maxamed, alxamdulilah, way ku hirgashay inaad nagala qayb qaadatid. Su-aashaana waa mid aan weydiiyey Deeqa oo kaa horeysay oo aan jecelahay inaad daawadayaasha uga faaidaysid. Haddii aad saxdid dhib ma laha, haddii aad qaladidna sidoo kale dhib ma laha, maadaama ay tahay habeenkii ugu horreysay xagga horudhaca barnaamijka oo aan filayo diyaar inaa u tahay haddii aan ku weydiiyo.
Aad iyo aad iyo aad baa wahay inaan ka jawaabo walaal.
Waayahay Maxamed, waxaad sheegtaa magaca ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaad sheegaysaa magaca ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya. Ma wuxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen? Ma wuxuu ahaa Cabdilaahi Ciise Maxamuud? Ma wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Mise wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Allah wada naxariista.
Allah wada naxariista dhammaantood, aamiin. Waxaan u malaynayaa in uu ahaa, haddii horta xilligii Soomaaliya xor ahayn, Cabdullaahi Ciise buu ahaa. Cabdullaahi xor markaa ma ahayn.
Markii xorriyadda qaatay kadibna wuxuu ahaa waanaya Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Codkaaga aad iigu liita adoo raalliya. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta noolna Allah u
Berigii lagu jiray gumaysiga ka hor oo Soomaaliya la geliyay trusteeshipka UN-ka, waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa ninka la oran jiray, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Ciise. Markii xorriyadda la qaatayna Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waayahay, run ahaantii Cabdirasaaq Xaaji wuu nool yahay, inta kalena Allah naxariisto. Maxamed oo jooga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, run ahaantii dadaal wanaagsan, su-aasheenu ku weydiinayna waad saxday. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyana wuxuu ahaa Cabdilaahi Ciise Maxamuud. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Codka oo naga halaysnaa sidaa tirina aad hore u sheegtay, run ahaantii deegaanada Puntland iyo Somaliland qadadka run ahaantii ay noo suurtagali laayihiin sidaad hore u sheegtay oo codkaagu aad noogu liitay. Waynu ku dadaalaynaa sidii aynu codkaa fasiixa u heli lahayn. Waadna ku mahadsan tahay, Maxamed. Waayahay, qadad fara badan ayaa lii sheegaya inay sidoo kale ay jireen. Waxaan leeyahay waddanka Talyaaniga, bal markaana waa Faysal oo qadka ku jira. Faysal, waana maqashaan filaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa magacaaga inuu yahay Faysal haddaan qaldaneen.
Aniga waan ku maqlaa, Maxamed Ciise Xasan.
Waayahay, adi run ahaantii si fiican kuma maqalno. Iminka mana maqashaa, Faysal?
Faysal Cabdiqaadir Basraani.
Waayahay, Faysal Cabduqaadir ayaa lagu yidhaha, waxaana joogta waddanka Talyaaniga, soo maaha? Waayahay, daawadayaasha qaarkood run ahaantii noomay suurtagelin. Maamulada iraahda deegaanada Somaliland iyo Puntland oo keliya ma aha, ilaa wadanka Talyaaniga, ilaa wadamada qaarkood ay ku jirto magaalada London ayaa qadadka qaarkood ay noo suurtageli layihiin. Run ahaantiinana xoog aynu saari doono sidii aynu u helin lahayn qadadka qaarkood. Iyo Maxamed oo iminka jooga, sida lii sheegayo, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxamed, waana maqashaan filaya. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waa ii galay ayuu ku haya. Waayahay, wuu kuu galay, laakiin waxaanu jeclaan lahayn meesha buuqa inaad ka tagtid. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale magacaaga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waxaan filaya daawadahaas run ahaantii inuu ahaa daawado faraxsan oo yiri qadkii wuu ii galay, saaxiibadiis iyo isaga codadkooda aan maqleyno, laakiin la ii sheegay inuu ka go'ay. Maxamed Xasan ayaa iminka qadka ku jira ayaa la leeyahay oo jooga wadanka Turkiga haddaan qaldaneen. Maxamed, mana maqashaa?
Maxamed, waa ku maqlaa.
Waayahay Maxamed, waxaan filaya inaad joogto wadanka Turkiga sida la ii sheegayo.
Haa, Turkigan jooga.
Waayahay, guud ahaan adiga iyo Soomaalida kale ee ku nool wadanka Turkiga waynu ku salaameynaa. Ramadaan wanaagsan. Sidee lagu yahay Turkiga marka koowaad? Sidee soo aragtaa barnaamijkan Kulan Wax Kororsi qeybtiisan gaar ahaaneed ee loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaanka?
Wallahi Maxmed, horta magaalada wadanka Turki waa lagu fiican yahay.
Waaya.
Barnaamijkan waxaan u arkaa si fiican maadaama maalintii ugu horreysay ay tahay.
Waaya.
Marka
Waayahay.
Waa lagu fiican yahay walaal.
Waayahay, daawadayaal fara badan qad ku jira, iyadoo waqtigii gabagabadii uu yahay barnaamijkan aan jecelahay adiga iyo in fara badan oo iminka daawanaysa inay nagala qayb qaataan haddii ay beedmo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha ku daawanaya ee Soomaalida ee caalamka meelo kala gedisan jooga, maxaad jeceshahay inaad la wadaagtid?
Wallahi horta maasha Allah, yani dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan alkariim.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed oo jooga Turkiga, iyadoo la ii sheegayo waqtigii inuu iga sii gabagaboobayo. Guud ahaan caalamka meel walba ka joogtiin, waxaa naga xasuusinah in qadkii ugu dambeeyey aan qaadan doono caawa, kadibna aynu kusoo gabagabeyn doono barnaamijka sharaxaada oo aynu jecelnahay guud ahaan inay daawadayaashu nala fahmaan. Iminka waxaa qad ku jira qadkii ugu dambeeyey, sidaan hore u sheegay, Salemaan oo jooga magaalada Muqdisho. Run ahaantii u moodid Hormuud Telecom, khaasatan dhanka magaalada Muqdisho, inay qadadku maanta u badnaayeen oo ay tahay xagga hawada, sida uu sheegay Maxamed oo joogay magaalada Gaalkacyo. Aynu jecelnahay inaanu ku dadaalno sidii aynu u heli lahayn daawadayaal iyo weliba tartamayaal kala gedisan oo jooga guud ahaan deegaanada iyo gobolada Soomaalidu degto. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Salemaan, waana maqashaa? Waayahay, Salemaan ayuu ahaa qadkii ugu dambeeyey ee caawa nagala qayb qaadan lahaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Waayahay, waxaa lii sheegaya qofkii ugu dambeeyay, bal qof kale aynu ku dayno iyo fursadda ugu dambeysa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waayahay walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meeshaa joogtid.
Wacalaykum, waxaan jooga Cabdifataax Caadiloo jooga magaalada Muqdisho.
Waayahay, Cabdifitaax oo jooga magaalada Muqdisho. Run ahaantii sidaan hore u sheegay, caawa daawadayaashu aysan u kala harin, balse qadadka magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo ka fudud qadadka kale. Cabdifitaax, sidee lagu yahay Muqdisho dhinacaad ka joogtid? Sidee soo aragtaa barnaamijkan qaas ahaan dhinaca amase qeybta qaas ahaaneed ee loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaanka?
Muqdisho aad iyo aad ayaa loogu wanaagsan yahay.
Waayahay, qadkaaga run ahaantii aada u liita. Ugu dambeyntii, maxaad jeceshaa inaad la wadaagtid daawadayaasha Soomaaliyeed ee caalamka meelo kala gedisan jooga?
Kulligood waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Cabdifataax oo jooga Muqdisho, ahna qadkii ugu dambeeyey, iyadoo qadad fara badan ee caawa nagala qayb qaateen, haba ugu badnaatay magaalada Muqdisho, deegaanada kala gedisan ee magaaladaas, ilaa iyo magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, ilaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wadanka Netherland, iyo weliba magaalada Jowhar, jasiiradda Malta, Bedford ayaan caawa meesha ka maqnayn, magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wadanka Talyaaniga ilaa iyo Turkiga. Daawadayaal fara badan aynu jecelnaha daawadayaashaas inay nagala qayb qaataan barnaamijkeena, meelo kala gedisanna jooga. Su-aalahaynu weydiinayna ay ahaayeen su-aalo tijaaba. Waxaa xasuusina sida guud ahaan ay sharciga barnaamijkan, iyadoo aan ogahay inaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena qaybtiisii hore dhacaan. Wuxuu barnaamijku bilaaban doonaa si toosa maalinimada Arbacada ee toddobaadkan soo socda haddii ay beedmo, ama Arbacadan ugu soo horeysa, oo habeen waliba oo maalin walba oo Arbaca iraahdo Geeska Afrika u tahay habeen ama fiidkii Arbaco iyo Khamiis iyo Jimce iyo Sabti iyo Axad, waa shantaa maalmood haddii ay beedmo. Waxaa naga xasuusina sharciga guud ee barnaamijka daawadayaashu in ay mar waliba markay qadka soo galaan ay fadlan xagga internetka iyo aaladday naga daawanayaan inay gaabiyaan. Su-aalaha ugu horreeya, su-aal waliba waa $5 ayuu qofku ku helayaa. Haddii saddexda su-aalood ugu horreysay ay ka jawaabtid oo $5 su-aashiiba ay tahay, waxaad haysataa $15. Waxaadna haysataa sidoo kale fursad aad ku tiraahdid intaas hal iiga hakiyo, 15-ka dollarna qaadatid. Haddii aad doontid waad sii wada kartaa oo waxaad helaysaa su-aashii afraad, oo haddii aad gaftid aadan waxba heli doonin, haddii aad saxdidna ay kuu saa'idaysa lacagtaadii $15 oo kale, halkaasna ay kuugu noqonayso $30. Su-aasha shanaad ee barnaamijka, qofka ugu badan shan su-aalood ayaan u ogolnahay si fursad u siino daawadayaasha. Su-aasha shanaad mar waliba hadduu daawaduhu u gudbo waa $20. Isku dardar ahaan wuxuu qofka helaya haddii shan su-aalood uu ka wada jawaabo $50 haddii ay beedmo. Sidaan hore u sheegay, wuxuu waqtigu ahaan doonaa 4:30 galabnimo ee waqtiga UK, 6:30 oo fiidnimo oo ah maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Xagga daadihinta caawa waxaa inii fadhiyey anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Waxaan jeclahay guud ahaan inta barnaamijka igala qayb qaadatay oo xagga farsamada aan kasoo bilaabay waa Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, Cabdiqani Ba iyo weliba madaxa farsamada ee TV-ga caalamiga Cabdalla Cumar Mudiir, islamarkaana waqti badan geliyey. Xagga maamulka guud ahaan Xamduuni iyo weliba Injineer Axmed iyagona waqti badan geliyey sidii barnaamijka loo hirgelin lahaa. Waxaan ka maqnay Nimco Axmed Xuseen oo iyaduna barnaamijka ka qayb qaadanaysa. Magaalada Muqdisho waxaa leeyahay iyo guud ahaan shirkadda Hormuud Telecom iyo madaxa qeybta magaalada Muqdisho Cabdilaahi Xirsi ayaa isna meesha ka maqneen, iyo guud ahaan intii nagala qayb qaadatay barnaamijkeena qaybtiisii ugu horreysay horudhaca barnaamijkan caawa. Guud ahaan bahda barnaamij Kulan Wax Kororsi isku duban waxaanu kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.